Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya cadaadis adag oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli isbahaysiyo xoogan laga aas-aasayo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo ka dhana xukuumadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa isbahaysiyada ay samaysteen Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kale qorshaha ka dhanka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee xilligan sida xawliga uga soconaya magaalada caasimadda Muqdisho. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa qayb ka ah: Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa si adag u diiday in Somaliland ay safaarad ka furato Qudus, iyagoona sheegay in midaasi ay tahay mid aan marnaba la aqbali doonin, iyadoona sidoo kale ay xusid muuqdan tahay in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen in ay ka hortegi doonaan qorshe kaste oo guracan oo Israel ay ka damacsan tahay Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale qodobadii kale oo nagu soo kordho intaasi ka faahfaahsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Waa maalinimo Talaado ah, 16-ka bisha Juun sanada 2026-ka. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya cadaadisyo adag oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya u tartamaya, iyagoona hadda musharaxiintii kasoo horjeeday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay bilaabeen inay muujiyaan isku tanaasulaad, sidoo kalena ay u midoobaan sidii Qoorqoor halkaasi looga saari lahaa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay dhankiisa inuu si weyn u doonayo in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaan baneeyo kursiga maamulka Galmudug ee Soomaaliya, sidoo kalena ay halkaasi geyso musharaxa ay dooneyso Villa Soomaaliya. Liibaan Axmed Xasan oo ah musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya ayaana bilooyinkii lasoo dhaafay waxa uu si weyn qorshihiisa dhanka doorashada maamulka Galmudug ee Soomaaliya ee siyaasadeed oo ka waday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, isagoona kulamo kala duwan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, beelaha kala duwan ee dega maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina kusoo gebagabeeyey musharaxii sida adag u diidanay kana soo horjeeday ee Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Shir ay shalay ay yeesheen ayayna si weyn ugu gorfeeyeen in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay u midoobaan, sidoo kalena ay xukunka ay ka tuuraan. Liban ayaa sidoo kale waxa uu kulamo xasaasiya oo la yeelanayay beelaha kala duwan ee dega deegaanada maamulka Galmudug, isagoona si weyn ugu qancinayay in asaga loo tanaasulo, sidoo kalena uu yahay qofka mudan markaan inuu u tartamo ama uu qabto xukunka maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Dhanka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa asna wada dadaalo xoogan, abaabul ciidan iyo sidoo kale inuu difaacdo kursigiisa ama uu doorasho ou asaga maamulayo oo halkaasi uu ka qabto si uu dib ugu soo noqdo. Xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya ayaana marba marka ka dambeysa si weyn usii qasmaysa. Waa kan wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug oo arrintaasi si adag uga hor yimaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Juun 2026-ka, waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa war-saxaafadeed ku aadan mowqifka dowladda Galmudug. Dowladda Galmudug waxay mar kale caddeyneysaa mowqifkeeda ku aadan qabashada doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, hufan, islamarkaana daah furan. Ha yeeshee, waxaa nasiib darro weyn ah in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan uu qeyb ka noqday ole ole shakhsi la sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Dowladda Galmudug marna ma aqbali karto guddi doorasho oo qeyb ka ah ole ole xisbi ama musharax gaar ah. Si loo ilaaliyo hufnaanta, cadaaladda iyo kalsoonida geedi socodka doorashada, waxaa lagama maarmaan ah in la helo guddi doorasho oo madax bannaan, dhexdhexaad ah, una siman yihiin dhammaan musharaxiinta iyo xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka Galmudug. Doorasho xor iyo xalaal ah waxay ku dhici kartaa oo keliya guddi lagu wada kalsoon yahay oo ka madax bannaan dano siyaasadeed iyo eex kasta.
Dowladda Galmudug waxay ku baaqaysaa in la xaqiijiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah si natiijada ka soo baxda ay u noqoto mid sharciyad, kalsooni iyo wada oggolaansho ku dhisan. Wabilaahi towfiiq, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Kaasina wuxuu ahaay wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya oo eedeymo culus u jeediyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, sheegana inuusan ahayn nin dhadhexaada oo dhinac ula saftay. Si weyn waxa uga hadlaya kulan oo Cabdikariin shalay ou la yeeshay Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, kulan ka dhacay xarunta NISA ee Habarqdiijo lagu magacaabo. Dhinaca kale, ururka iskaashiga Islaamka ayaa si adag uga hor yimaaday in Somaliland ay ku dhiirato in ay Qudus ka furato safaarad. Safarkii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaana buuq badan ka abuuray wadamada Islaamka iyo sidoo kale kuwa Carbaha, iyadoona si weyn arrintaasi ay u diidan yihiin wadamada Islaamka. Somaliland ayaana sheegtay inay ku biireyso wadamada Qudus ku leh safaaradaha. Arrintan ayaana waxaa loo arkaa mid meelka dhac weyn ku ah Islaamka iyo sidoo kale wadamada muslimiinta ee Geeska Afrika, Carabaha iyo sidoo kale Bariga Dhexaba ku dhaqan. Sidoo kale kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ayadana halkaasi ka dagaalanta ayaa sheegtay inay si adag uga hortegi doonto qorshe kaste oo guracan oo ay sheegeen in Israel ay damacsan tahay inay ka sameyso Somaliland, iyadoona laga cabsi qabo inay halkaasi weeraro ay ka geysato. Intaa ayaa kusoo gabagaynaya wararkaad kala socoteen Asweela. Nabadgelyo.
Daas innagoo daba soconna ahna dhalinyarada deegaanka ee aqoon-yahanka deegaanka aan ahayn dhinac siyaasiya iyo mataqaana aan jirin garab siyaasiya aan ka mid ahayn, waxaan caawa isugu nimiday kulan daaranaa inaanu ka dhiidhino fal dhacay maanta toole, kaasoo ahaa mid aan u wanaagsanayn deegaanka iyaga. Dhammaan inta aad u jeedaan dhalinyaro ee garbahayga taagani waxay yihiin aqoon-yahanka deegaankan, waxayna garowsadeen falka maanta dhacay inuu ahaa mid aada u qaab daran oo aan runtii u qalmin inuu deegaanka iyaga ka dhaco. Wuxuu magacdil ku ahaa oo uu magac xun usoo jiidayay deegaanka iyaga. Wuxuu sumcadil ku ahaa magacaanu caanka ku ahayn ee ahaa inaanu nahay dad qalinka wax ku goosta, inaynu nahay dadka ugu aqoon-yahansan, ama haddii la yidhaahdo guud ahaan Galmudug ama Soomaaliyaba, inaynu nahay dadka aqoon-yahanka ee kasoo baxee mataqaanaa dhanka aqoonta la tiigsado. Sida aad ogsoontihiin, maanta tole waxaa bilowmayey imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaadka. Taas beddelkeeda ardaydii meeshii lala farxi lahaa ee iyaga la garab geli lahaa, waxaa la doortay deegaanka iyaga in laga soo gudbiyo waxaan u suubanayn oo aan qabanin oo ahayd in mataqaanaa baareed ama mataqaanaa isu soo bax military camal in laga sameeyo. Arrintaasi aad bay noo damaqday, waanan xumaynaynaa. Waxaynu haddaba soo jeedinaynaa shantan qodob oo daaranaa mataqaanaa toole shirka iyaga aanu caawa isugu nimiday. Qodobka koowaad waxaa weeye, dhallinyaradan dhammaan aad u jeedaani waa aqoon-yahanka deegaanka, ma taabacsana daraf siyaasiya, mana taabacsana xukuumadii deegaanka leh. Waxaynu dhammaan usoo jeedinaynaa siyaasiyiinta deegaanka ee wata magaca siyaasi ee aan ahayn kuwa rigli noqonaya, deegaan noqonaya, een la helaynin iyagoo joogaya deegaankan muddo bil ah ama 2 bilooda, inay naga dhaafaan magacdilka iyo sumcadilka deegaanka iyaga. Qodobka labaadi, waxaan usoo jeedinaynaa bulshada iyada reer Caabudwaaq ee mudnaanta leh in ay iyaga laftooda ka dhiidhiyaan in aysan magacdil deegaanka usoo jeedinin, ee aysan la soo bixin hub, aysan miidiyaha keenin. Waxaan sidoo kale dalbanaynaa oon xoojinaynaa, si adagna aanu u dalbanaynaa in aan la soo celin falkii dhacay maantay iyo maalin horeba. Falkaasi aad buu u xumaa, aad buu u khaldanaa. Waxaanu soo jeedinaynaa in laga waantoobo oon hadda kadib aan la soo jeedin. Taas beddelkeeda waxaanu inagu soo jeedinaynaa in banaanbax dambe haddii uu jiro ama aad doonayso in banaanbax salmiya oo ku dhisan boorar iyo hadal uu yahay kan ugu munaasibsan ee la qaban karo, aysan taa beddelkeeda imaanin meeshan hub iyo gaadiid aysan imaanin. Aad bay noo damaqday arrinkaasu, magacdilkaasna waxaan qaadan karna maahan. Waxaynu soo jeedinaynaa oon xoog u soo jeedinaynaa dhammaan cuqaasha, waxgaradka, culimaadudiinka, odayaasha guurtida, hooyooyinka, waalidiinta in laga hadla barnaamijkan. Falkani aad buu noo damqay, deegaankeenana uma wanaagsana. Waxaynu aad u dalbanaynaa, haddii Eebba ku idmayo, in aysan Ay ka hadlaan dadka madaxweynta ee bulshada, ee ganacsatada leh, ee cuqaasha leh, ee culimada leh, ee hooyooyinka leh, ee ardayda leh laftooda, in ay ka hadlaan barnaamijkan oo laga dhiidhiyo oo laga soo baxo. Aad baan barnaamijkaas u taakiidinaynaa. Waxaan sidoo kale soo jeedin u samaynaynaa oonu aad u xoojinaynaa saxaafadda deegaanka oo iyadu ah buddiga iyo halka laga fiirinayo deegaanka ee laga daawanayo. Saxaafadda deegaanku waxaa loo baahan yahay inaysan noqon mid iyadu soo gudbisa dib u dhaca iyo sumcadilka deegaanka iyaga, ee ay noqoto mid kabta oo deegaanka bilicdiisa iyo quruxdiisa soo dhaweysa. Waxaanu soo jeedinaynaa siyaasiyiinta deegaanka iyo qof kasta oo waxgarade in aysan ahayn maanta maalinkii hub iyo waxaas la qaadan lahaa ee beddelkeeda ay tahay xilligii dadkan tabaalaysan ee abaaraysan ee colaaduhu ay haystaan lagala shaqayn lahaa inay intaas ka soo baxaan ee ka soo noolaadaan. Waxaad qaadataan manaasibta, waxaad qaadataan kuraasida, waxaad qaadataan wax kastood u baahan tihiin, laakiin sumcadda deegaanka iyaga iyo magaca iyaga noo badbaadiya. Intaasaan idinka codsanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.